Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida cadaada aad ka joogtaan. Ramadaan kariim. Sanadii labaad ee hijriyada, kadib markii Nabigu sala Allahu alay slam uu kasoo hijrooday magaalada Madiino, dhammaan muslimiintana ay inta badan kasoo dhammaadeen magaaladaasi, Madiinana ay usoo hijroodeen, nimankii kufaar Qurayshna ay waxba ka qaban waayeen muslimiintii, gacantoodana ay ka baxsadeen, ayaa waxa ay soo rogeen go'aan adag kaasoo ka dhan ahaa muslimiinta wax alla wixii ay lahaayeen xoolo ahaa. Waxaana ay yidhaahdeen, haddii ay hijroodeen oo ay naga tageen oo magaaladeena ay faaruujiyeen, waxa ay noo banneeyeen wax alla wixii ay xoolo lahaayeen, waxbana u dhaafin mayno. Ninka Abujahal la odhanayay ayaa waxa uu yidhi, mar haddii ay naga tageen oo magaaladii ay noo faaruujiyeen, xoolihii ay lahaayeen dhammaan waa inaanu anagu aanu qaadanaa oo aanu ku ganacsanaa. Waxaana halkaasi lagu xaraashay dhammaan xoolihii ay lahaayeen muslimiinta. Qof kastoo muslima magaaladii Maka ahayd ka hijrooday oo ka haajiray oo ka tegey oo halkaa iyo Madiinihii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii raacay, waxa ay Qurayshi soo rogtay in xoolihiisii la qaato. Sidaa ayaana dhammaan xoolihii muslimiinta lagu xaraashay oo Qurayshi kula wareegtay. Haddaba saaxiib, ninkii la odhanayey Abu Sufyaan oo ahaa mid ka mida ugaasyada Quraysh ayaa waxa uu aaday ganacsi dhanka iyo waddankii la odhanayey Shaam. Dhulkii Shaam ayaa uu ganacsi u aaday. Waxaad ka warqabtaa magaalada Maka inaanay ahayn magaalo beereed ay wax ka baxaan. Marka Qurayshi waxa ahayd mid ku tiirsan ganacsiga, oo xagaagiina waxay aadaan halka iyo Yeman, jiilaalkana waxay aadaan dhinaca kale oo waxa weeye Shaam. Haddaba saaxiibayaal, markan ganacsigu waa uu ka duwan yahay ganacsigii hore, sababtoo ah xoolo badan oo aad u fara badan ayaa nimankii Quraysha ay haystaan, kuwaasoo ah xoolihii muslimiintu ay lahaayeen, maadaama ay hantidii muslimiinta ay la wareegeen. Abu Sufyaan waxa uu markan gacanta ku dhigay xoolo aad u tiro badan, waxaana uu u baxay halkaa iyo Shaam si uu usoo ganacsado, oo xoolihii muslimiinta ay lahaayeen oo ay xaraasheen, guryihii iyo dhammaan wax alla wixii xoolo maashiyo ama mowt iyo nool wixii muslimiintu ay lahaayeen ayaa uu gacanta ku dhigay. Waxaana uu la aaday dhinaca iyo Shaam ayaa ula baxay. Abu Sufyaan waxa uu ciidan ahaan u kaxaystay 40 askari wax ku dhow. Taasi waxay ku tusinaysaa muslimiinta inuusan wax cabsiya ka qabin oo uusan ka cabsanaynin muslimiinta. Waxaad moodaa inuu leeyahay, maxaan kaga baqayaa 40 wiilee Maxamed raacday ee magaalada Madiina isku aruursanaysa? Taasina waxay ahayd khaladka uu galay, waxaana uu ku dhowaaday inuu hantida ayadaa waayo. Markii uu ka baxay magaaladii Madiine oo halkaa iyo u jihaystay Shaam, waxaad ka warqabtaa, haddii aad ka warqabto jughrafiyan dhulkan Carabta, magaaladan Madiina qofka Maka ka baxo Shaam aadayahay waa inuu maraa meel Madiine u dhow. Sidaa daraaddeed muslimiintu waxa ay maqleen oo nabiga soo gaartay in ninkii Abu Sufyaan ahaa koleyo gaadiid oo aad u tiro badan oo ganacsi asagoo hogaaminaya inuu ka baxay Maka, halka iyo Shaamna uu aaday. Nabigu sal slamna 200 oo ciidan ayaa uu watay, waxaana uu isku dayey inuu koleyada ayadaa gacanta ku dhigo, laakiin umay suurtagelin muslimiinta bilowgii oo waa ay badbaadeen kolonyadii si nabad qabta ayaana waxay ku tageen halkaa iyo Shaam, waana ay soo ganacsadeen. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Abu Sufyaan ah waxuu ka soo laabtay halkaa iyo Shaam isagoo soo ganacsaday oo waxa weeye aad u xaragoonayo, waxaanu hantiya sita ayuu halkaasi ka soo laabtay. Mana islaha balaaye ayaad la kulmi doontaahe, waa nin isla weyn oo ciidan 40 wata, waxa weeye si la yaqaana usoo ganacsadayo, sida halkaa iyo Maka ayuu u socdaa. Nabiga sal ly slam waxaa soo gaartay in ninkii Abu Sufyaana uu soo laabtay. Muslimiinta ayaa uu la hadlay nabigu, waxaana uu ku yidhi, waa tanaa kolonyadii Quraysh halkan maraysa ee u baxa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu xoolihiinni wax ka mida oo idinkaga soo celiyeen. Waxaana baxay muslimiinta intii markaa diyaarka ahayd ayaa seefaha boobeen, ayaga ayaana soo baxay. Ciidan 313 askari lagu tilmaamo ayaa nabiga sal slam la soo baxay. Qofkii magaalada Madiina ka fogaana lama sugin, qabaa'ilkii magaalada Madiina ku hadheerasnaa muslimiinta ahaana digniin looma dirin, sababto waxay ahayd dagaalba looma soo bixin. Kolonyada Abu Sufyaan hogaaminayo ayaa ay doonayeen muslimiintu inay gacanta kusoo dhigaan. Sidaa daraaddeed ayaa 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi ayaa nabiga soo raacday sala Allahu aleyh wasalam. Nabigu markuu meel dhexdaa marayo ayaa waxa uu diray laba saxaabi oo la kala yidhahdo Dalxata ibnu Cubaydillaahi iyo Saciid ibnu Zayd, oo ah laba nin saxaabi oo ka mida casharatulmubashiriinka. Waxaana uu ku yidhi, Abu Sufyaan iyo kolonyada uu wato warbixin nooga keena. Labadii saxaabi waa ay soo dhaqaaqeen, meel Beder u dhow ayaa ay in muddaa joogeen, ayagoo dhegta u dhigayo oo isha la raacayo kolonyada Abu Sufyaan. Markii ay xogta si fiican ay u heleenna waa ay iska laabteen oo waxay u laabteen Nabiyullaahi Maxamed. Hase yeeshee saaxib, ninkii la odhanayey Abu Sufyaan muusan ahayn nin sahlan. Ninkani waa nin dagaalyahana khabiir ah, shariif ka mida ashraafta Maka ama ugaas ka mida ugaasyada Quraysh. Waxa mar walba uu ahaa mid waxa weeye digtoon oo dhegtiisu ay taagan tahay, kaasoo ku talagelaya wax walba inay dhici karayaan. Abu Sufyaan waxa uu dareemay wax inay khaldan yihiin, xaalkuna inuusan caadi ahayn waa uu dareemay. Deedna kolonyadii gaadiidkaheed ayaa uu ka dhaqaaqay asaga iyo nin kale oo ciidankiisa ka mid a, waxaanay u dhaqaaqeen dhanka iyo Beder, ayagoo bal fiirinaya xaalku sida uu yahay iyo in haddii ay jiraan wax khaldan oo aan caadi ahayn. Abu Sufyaan waa uu soo dhaqaaqay, waxaana uu yimid ceelka Beder, waxaana uu ugu yimid qolo reer miyiya oo ceelka Beder biyo ka waraabaya. Waxaana uu ku yidhi, wax ciidan oo aad ka shakisaan miyaad aragteen? Deedna waxay ku yidhahdeen, maya niyo, wax ciidan oo aan ka shakina ma Maynaan arag, laakiin laba nin oo farda wata ayaan mar dhoweeto meeshaan ku aragnay. Abu Sufyaan waxaan weydiiyey halkii ay taagnaayeen, waana ay u tilmaameen oo waxay ku yidhahdeen meesha ayada ayay taagnaayeen. Waa uu soo dhaqaaqay Abu Sufyaan, halkii labadii nin loogu sheegay ayaa u yimid. Waxa uu ku arkay saalada fardaha oo meeshii taallo. Deedna ninkani waa nin khabiira, dhulka Carabtana kala garanaya, faras walibana waxa weeye geedaha iyo dhulka uu daaqo ayuu garanayaa ninkani. Saaladii fardaha ayaa uu soo qaaday ninkii Abu Sufyaan ahaa, deedna gacanta ayaa uu saa ugu jijibiyey. Saa markii uu jijibiyena waxaaba kasoo dhex baxdayba timir ayaa kasoo dhex baxday. Abu Sufyaan waa uu istaagay, waa uu fadhiistay, deedna wuxuu yidhi: "Wallaahi ninkii Maxamed ahaa isha ayaa uu nagu hayaa, waa uu nala socdaa ninkii Maxamed ahaa, ishaba nagama qaadin, waanu naga warqabaa, halis baana ku jirnaa." Abu Sufyaan mar qura ayaa uu soo dhaqaaqay, waxa u yimiday kolonyadiisii, jihadii uu ku socdana waa uu ka leexday, oo markii hore ceelka Beder ayaa toos ugu soo beegnaa, laakiin markan socodkiisii waa uu bedelay oo dhanka iyo xeebta ayaa uu leexday. Waxa kale uu sameeyey tallaabo kale oo khatara. Ninkii la odhanayey Damdam ibnu Camr Alkhafaari oo nin aad u xun ahaa ayaa uu lacag siiyey, waxaana uu ku yidhi: "Warniyahu dhaqaaq, waxaad ka gaartaa nimankii Quraysha, waxaadna u sheegtaa in kolonyadoodii ay halis ku jirto, ninkii Maxameda uu soo baxay asagoo doonayo inuu dhaco." Maxaa laga dhacaya, Abu Sufyaanow? Adaaba markii horeba na soo dhacay oo muslimiinta soo waxa weye xooloodii soo qaatay, maxaa laga dhacaya xoolahaad sidaba, Abu Sufyaanow? Annaga ayaa iskale. Abu Sufyaan ninkii ayaa sidaa ku diray, waxaana uu aaday Damdam ibnu Camrin, Maka ayaa uu qabtay. Ninkan Damdam ibnu Camrin wuxuu ahaa nin aad u xun. Markii uu soo galayay magaalada Maka, waxa uu sameeyey faraskii uu saaraa ayaa gadaal gadaal u koray, dhegta ayuu iska jaray, deedna dhiiggii dhegta ka soo dooray ayuu korkiisoo dhan mariyey. Faraskii waa uu mariyey, asna wuu ismariyey, asoo wada dhiiga, faraskiina gadaal gadaal u saaran, qaylinaya, waxa weye dharka tuurtay ayaa waxa uu soo galay magaaladii Maka. Allatiima, allatiima, war balaayaa dhacdayooy, soo sida u qaylinayo ayaa waxa uu soo galay magaaladii Maka. Quraysh meel walbo ay joogtay waa ay ka soo yaacday, ninkii ayaana la soo aaday. War balaaya qabe, maxaa jiro? War wuxuu yidhi: "Inaad ka gaaraysaanba u malayn maaye, ninkii Maxamed aha ayaa waxa uu weeraray kolonyadiinnii oo meeshaas maraysa Beder xilligan ku aadan, xilliganba inuu ku kala baxay ayaan u malaynayaa, inaad ku gaaraysaanna u malayn maayo xilligan, war ka gaara, war ka gaara." Ninkii Abujahla ayaa dhawaaqay af labadii, waxaana uu yidhi: "War hubka booba, war hubka booba." Qurayshna sidaa ayaa ay hubka ku soo boobtay ayadoon cidna ka soo tagan, oo xitaa naagihii heesayay wadata, oo waxa weye aad u kibran, oo ciidan aan caadahayna 1300 oo askari ah oo 700 oo neef oo geela wata, oo gaadiidna ka dhiganaya, hanti iyo muxuu ahay raashin iyo cuntana ka dhiganaya ayaa ay soo baxeen, 200 oo fardooleyna wata, oo ciidan caadi aan ahayn ah. Waa ay soo dhaqaaqeen. Markii ay meel dhexdaa marayeen ayaa ninkii Abu Sufyaan ahaa waa uu badbaaday. Markii uu ogaaday inuu badbaadana, fariin buu soo diray, Quraysh ayaana usoo diray, uu ku leeyahay: "War iska laabta, waan badbaaday, Maxamedna waan ka badbaaday, kolonyadiinni iyo ganacsigiinnina weydiin caafimaad qabaahay, halkaa iyo Maka suukaaya keena ee iska soo laabta." Odayaashii Quraysh warkii way aqbaleen, waxaana ay damceen inay laabtaan, laakiin ninkii cadowgii leeyahay la odhanayay Abujahl ayaa sanka taagay, waxaana uu yidhi: "Wallay ka tahay, Laata baan ku dhaartay inaynaan laabanaynin. War waxay Qurayshay, haddii markaan gaadiidkiinni uu badbaadayay, ganacsigiinni kolka soo socoto miyaad waxa weeye ogtihiin inay badbaadayso? Xilligay soo socoto inay badbaadayso yaa idiin ballan qaaday? Wallaahi inaan laabanno inaysan ra'yi ahayn, ma noqonayno ilaa aan Beder ka tagno oon 3 maalin xoolaha ku qalanno oo gabdhuhu noogu heesaan oo Carabi ay ogaato cidda aan nahay, inaan Quraysh nahay, cid nagu dhacdaana aanay jirin. Wallahi inaanan laabanaynin, inaan Beder tagno oon Maxamed kula soo dagaalana mooye, meel aan u soconaa ma jirte. Ninkii fulay oo laabanaya ha laab." Barta ayuu ku hadlay ninkii la oranayay Abujahl. Odayaashii kalena waa ay kari waayeen. Ugu dambayna asaga ra'yigiisa ayaa xoog batay, sida ayaana Qurayshi ay ku soo dhaqaaqday oo ceelkii Beder ay ku soo aaday. Waxaa la sheegaa in ciidan 300 gaaraya ay halkan kaga laabteen oo u badnaa reer Bani Zuhra, ciddii uu ka dhashay waxa weeye Sacd ibnu Abi Waqaas oo nabigana abtiyaalkii ahaa. 300 oo askari oo ciidanka qabiilka u badnaa ayaa halkan kaga laabtay, waxaana ay yidhahdeen: "Maadaama ay koloyadeeni badbaaday, annagu dagaal Maxamed aan la galno wax danon ka leenahay ma jirto." Haddaba saaxiibayaal, haddaynu u nimaadno muslimiinta xaggooda, markii hore saad ogtihiinba waxaa loo soo baxay in koloyada Abu Sufyaan dhexda loo galo oo lala wareego, dagaal looma soo bixin. Laakiin marka nabigu wuxuu ogaaday in koloyadii ay badbaaday, Qorayshna ay soo baxday iyadoo doonayso inay muslimiinta la dagaalanto. Xaalku aad ayaa u adkaaday. Muslimiintu ma tiro badna, 310 ayay yihiin, 70 neef oo geela ayay wataan oo ay gaadiid ka dhiganayaan. Saddexdii ninba hal rati ayaa ka dhexeeya, oo nin markuu in muddaa saaraadaba ninka kale ayaa loo bedelaa, haddana markuu in muddaa saaraado kan kale ayaa loo bedelaa, oo gaadiidka ay saaran yihiin aad ayaa u yaryahay. Faras oo dhanna laba faras ayaa laga wataa, oo mid Zubayr ibn Cawaam ayaa saaran, midna Miqdaad ibn Camr, oo laba ninoo dagaalyahana oo musiiba ah ayaa saaran. Haddaba saaxib, sida ayaa xaalku uu yahay muslimiinta agtooda. Markii nabigu sal slam uu ogaaday in dagaalku uu qasab yahay, Qurayshna ay timid ayadoo dagaal doonaysa, kolonyadii loo soo baxna ay badbaaday, ayaa nabigu sal slam muslimiinta ayaa ula tashtay, waxaana uu ku yidhi: "Ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadoo ila taliya, xaaladdu sidii aynu ku soo baxnay maaha, dagaal ayaa qasaba, Qurayshina waatan ayadoo dagaal doonayso, miyaanu ka laabanaho Madiine miyaan aadnaa, mase nimankan foodda ayaan darnaa?"
Oo waxa weeye waan la dagaalanaa, ila taliyo. Abubakar ayaa istaagay, waxaana uu yidhi: "Rasuulkii Allow, xaq baan ku taagannahay, diintan ayaan ku dagaalamaynaa, garabkaaga ayaan nahay ee dagaalka gal." Abubakar nabigu sal slam iska fadhiisa ayuu yidhi, khayr Allah ku siiya, iska fadhiisa ayaa uu yidhi. Cumar ayaa isna istaagay, intii Abubakar oo kale ayuu asna yidhi. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: "Waad mahadsan tahay, fadhiiso." Waxaa istaagay saxaabigii la ohanayey Miqdaad ibnu Camrin oo aad aftahan u ahaa, waana u hadlay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, soco, annaguna waan kula soconaynaa. Ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa: 'Idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahuna qaaciduun,' walaakin naquulu laka: 'Idhab anta warabuk faqaatilaa inaa macakuma muqaatiluun.' Rasuulka Allow, soco, annaguna adiga macigaaga ayaan soconaynaa. Ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa: 'Soco, adiga Rabbigaa dagaalama, annaguna halkan aan fadhinaynaa.' Ku odhan mayno sidaas, laakiin waxaan ku leenahay: Rasuulka Allow, dagaalan, adiga Rabbigaagu dagaalama, annaguna macigaaga la jirankaaga ayaan dagaalamaynaa oo gaalada waan kula dilaynaa, amarkaagana xaasin mayno, cidina naga hari maysa. Rasuulka Allow, soco." Rasuulka hadalkaas aad ayuu ugu farxay, laakiin kamuu zuulin inuu odhanayo: "Ashiiru calaya ayuha nnaas, wardadou ila taliya." Rasuulku dad gooniya ayaa uu u dan leeyahay. Rag baa jira ciidankan u badan, rag baa jira nabiga sal slam dusha u ritay inay naftiisa iyo xoolihiisaba ay ka difaacayaan, waxay naftooda iyo maalkooda iyo dumarkooda iyo carruurtoodaba ay ka difaacayaan. Ma garanaysaa nimankaas? Waa Ansaar nimankii la odhanayay Aws iyo Khasraj. Ciidankanna ayaga ayaa u badan oo 240 tire ka badan ayaa ay ku joogaan ciidankan 300 iyo dhowr iyo tobanka ah asaga dhanba. Haddaba saaxib, Sacad ibnu Mucaad saxaabiga la odhanayay ayaa waxa uu dareemay rasuulku inuu kusoo celcelinayo "Ashiiru calaya ayuhannaas, wardadow ila taliya." Deedna Sacad doqon ma ahayne, nin sayido aad u weyn ayaa uu ahaa, waxaana uu dareemay rasuulku inuu ayaga u dan leeyahay. Marka ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi lakaannaka turiidunaa yaa rasuul Allah. Rasuulka Allow, waxaad moodaa inaad annaga noo dan leedahay." Markaasuu yidhi: "Haa, adinka ayaa idin dan leeyahay." Deedna ugaaskii Ansaar waa uu istaagay, waana uu hadlay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waanu ku rumaynay, waanu ku raacnay, ballan ayaana kula galnay xaaladdu markay adag tahay iyo markay caadi tahaba inaan ku raacno oon kula jirno oon kuu gargaarno ayaan ballan kugula galnay. Rasuulka Allow, soco, wallaahi haddaad badda nala gasho waanu kula galaynaa, hal qof oo Ansaarayna kaa hari maayo. Haddaad nala aaddo meesha adduunka ugu fog waanu kula aadaynaa. Waxaadnana arki doontaa inaan nahay kuwa dagaalka ku sabra, runna ka sheega. Maalinta dagaalku uu la galo, waxa weye oo fuligu cararaayo, annagu waxaan nahay kuwa sabra oo aan dhaqaaqin. Rasuulka Allow, Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga kaa tusiyo wax ishaada ay ku qabowsato. Ee rasuulka Allow, soco, si Allay sidaad jeceshahayna samey, qof naga haraysaana ma ay jirto." Rasuulka aad buu u farxay, wejigiisii nuurka badnaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhalaalay, aad ayuuna u farxay. Kadibna waxa uu yidhi: "Socda, waxaa la ii ballan qaaday labada kooxood mid ka mida ayaa la ii ballan qaaday. Socda, safarka ayaa la ii ballan qaaday iyo baciirka iyo socotada kolonyada, ama waxa weeye cadowga kale ciidanka ayaa la ii ballan qaaday. Labada qolo qolo ka mida ayaa Ilaahay ii ballan qaaday, kii aan helana waan ku guulaysanayahay. Socda," ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada aad ayay u yaryihiin marka loo fiirsho cadowgooda. 1000 qof ka waran, ciidan 1000 gaaraya iyo ciidan 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi ah. Laakiin daawade, ma sinoo 300 iyo dhowr iyo toban qof oo Ilaahay la jiro oo garabkooda uu yahay iyo ciidan tiradaa ka batay oo 1000 iyo sii dhaafaya oo aan shaydaan uu la jiray, cid kale aan la jirin ayaa isqaabilaya. Waxaa laga yaabaa adigu inaad is odhanayso labadan tiro iskumaba qalmaan, isumana dhowo, laakiin xisaabaadka Ilaahay marka la yidhaahdo, waxa weeye halkan iyo quluubta iyo iimaanka iyo qofku waxa uu rumaysan yahay ayaa farqi weyn noqon kara. Haddaba saaxiibayaal, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu saxaabada ugu bishaareeyey ceelkii Beder markii ay yimaadeen nimankii kufaaru Qoreysh ugaasyadooda ahaa in ay halkii la dhigi lahaa ayaa nabigu tusiyey. Waxaana uu ku yidhi: "Meeshan hebel baa berri lagu dilayaa, halkan hebel baa berri lagu dilayaa, halkaa kale hebel ayaa lagu dilayaa berritoole." Aad ayay u farxeen saxaabadu, maadaama rag waaweyn oo ay garanayaan oo waxa weeye ru'uusul kufri ah oo intaasoo sano muslimiinta soo dhibayey oo nabigu yidhi berri ayaa hebel halkan la dhigi doonaa. Abujahal, Ubay ibnu Khalaf, Cutbat ibnu Rabiica, rag waaweyn ayaa nabigu sal ly slam uu tiriyey. Haddaba saaxiibayaal, ceelkii Beder ayaa ay muslimiintu yimaadeen inta aysan soo gaarin nimankii kufaar Quraysh ahaa ka hor, oo kufaar Quraysh ayaga ayaa kaga soo hormaray ceelkii Beder. Saxaabigii la odhanayey Xabaab ibnu Mundir ayaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow," markaa muslimiintu waxay degan yihiin ceelka Beder meel ka sokaysa oo waxa weeye dhankaa kale xaggaana waxaa ka jira nimankii kufaar Quraysh. Saxaabigan wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, halkan ma amar baa ku degtay? Amar Ilaahay miyaad halkan ku degtay, mase waxaad u aragtay inay xeelo dagaal ahaan ay fiican tahay inaan halkan degno?" Rasuulku waxau yidhi: "Maya, Ilaahay ima amrina, aniga ayaa arkay inaan halkan dego." Deedna saxaabigu wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaan arkaa inay fiican tahay inaan waxa weye ceelka Beder aan xagga ka marno, ceelasha kalena aanu duugno, hal ceeloon biyo ka cabno annagu aan soo reebanno, halka ceelna aan dhabar ka marsanno. Nimankan kufaar Qurayshna ay yimaadaan, biyana ay waayaan, oon haya daraaddeedna ay noola dagaalamaan, annaguna aan xaq iyo risaalada aan wadno aanu kula dagaalano." Ra'yigii muslimiintu waa ay qaateen. Nabiga.
Nabiguna sal slam wuxuu amray in ceelka xagga laga maro. Ceelkii xagga laga maro, ceelashii kale waa la duugay. Hal ceeloo muslimiintu ay biyo ka cabaan ayaa ay soo reebteen, isagana dhabarka ayaa ay marsadeen. Haddaba saaxiibayaal, waxa la diyaargaroobaba waxaa la gaaray subaxdii 17-kii Ramadaan, maalin Isniina ayaa ay isa soo hor safteen labadii ciidan. Ninkii Abujahlaha markii ay labadii ciidan isa soo hor safteen ayuu Ilaahay baryey, waa u ducaystay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, labadayadan ninkii qaraabagoys ah, waxa weeye waxaan la aqoonin la yimiday, Ilaahayow saaka dabargo. Allaahuma aqtacnaa liraxim wa aataanaa bimaa laa nacrifu fa axinhu lqadaat. Ilaahayow keenii aniga iyo annaga iyo Maxamed, keenii qaraabagoysa, Ilaahayow keenii la yimiday waxaan la garanaynin, Ilaahayow saaka, Ilaahu saaka dabargo. Saas ayuu Ilaahay ku baryay. Laakiin ninkani wuu ishabaaray, sababtoo nabi Alleh ayuu leeyahay. Waxa weeye Ilaahay dabargo, Ilaahayna nabigiisa waa u gargaarayaa, laakiin asaga ayaa Ilaahay dabargoyn doonaa. Nin la yidhaahdo Al Aswad ibnu Cabdil Aswad Almakhzuumi oo reer Bani Makhzuum ka dhashay, qoomka Abujahal iyo Waliid ibnu Muqiire ka soo jeeday, oo dagaalyahana musiibaha oo shar badnaa oo aad u dabeecad xumaa, ayaa wuxuu dhaar ku maray inuu ceelka Beder uu biyo ka soo cabo ama uu sokadiisa ku dhinto. Haddaba waa ceel muslimiintu ay dhabarka marsadeen oo ay ka soo horreeyaan rag geeridu ay u muuqato, Nabi Maxamedna u ballan qaaday Ilaahay inuu janno siinayo haddii ay dagaalamaan ayagoo cadowga xaggiisa usii jeedo. Ayuu rabaa inuu ceelkaas biyaha ka soo cabto, ayaga dhan dhaafo madaxadayga intaan lahayd. Bal arag, markii uu soo dhaqaaqay ayaa libaaxi Ilaahay, ninkii la odhanayay Xamza ibn Cabdilmutalib, ayaa intuu soo qaatay seeftiisa oo halkaa dheegtaa soo saartay ayaa uu soo hor istaagay. Markaasuu yidhi: Haye yabna alkaafira, ma waxaad doonaysaa inuu ceelka biyo ka soo cabto? Hayehe, soo dhawow, ka soo cab ceelka biyaha. Waa uu soo dhaqaaqay, isagii Xamzo ayaa dhowr seefood isdhaafsastay, seefaha ayaa la isdhaafsaday. Deedna Xamzo lug ayuu kow ka siiyey, barta jilibka ayuu seef kaga jaray lug. Ninkii maba istaagin, wuxuu usii galgalanaya, usii gurguuranaya, usii zaxfinaya biyihi xaggiisa. Wuxuu doonayaa, waa nin Carbeed, Carabtuna waxay ahayn dad dhaarta aad u qiimeeya. Maadaama uu dhaartay, uu dhaar ku maray inuu ceelka biyo ka soo cabo ama sokodiisa lagu dilo, si uu dhaartiisa u furo, isagoo lug dhan ay maqan tahay, ayuu waxa uu bilaabay inuu usii gurguurto barta iyo ceelkii Beder xaggiisa. Deedna Xamza ayaa laba cad u dhigay, bartanka ayuu seef kaga kala jaray Xamza. Kufaar Quraysh indhaha ayay taageen, xaaladdu inay adag tahayna waa ay arkeen, waana ay ooman yihiin oo biyo ay cabaan ayaa ay rabaan. Ninkii la odhanayay Cutba ibnu Rabiica ayaa soo baxay, waxaana uu soo watay walaalkiis Shayba ibnu Rabiica iyo wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Alwaliid ibnu Cutba. Waxaanay u soo baxeen mubaaraso, dagaal ayay doonayaan. Labada ciidan dhexbartankooda ayaa ay soo istaageen, waxaana uu yidhi: Halumma ila almubaarasa, mubaarasaha loo soo baxo. Bilowgiiba rag Ansaara ayaa seefaha boobay, waanay hor istaageen. Meeshan rag baa doonaya, janna doonayaal ayaa taagan meesha. Deedna nimankii Quraysh way iskala weynaadeen wiilashan ayna garanaynin oo Ansaar inay la dagaalamaan. Ninkii Cutbaahna waxa uu yidhi: War Maxamedow, ilmahan intaad naga hor leexiso, waxaad noo soo baxaysaa raggii aanu qaraabada ahaynay oo aanu isgaranaynay Qurayshtaha oo annaga noo dhigma, noo soo saar, wiilashan yaryarkaa dooni mayne. Ansaartii waa soo laabteen, waxaana u baxay rag aad u waaweyn oo jilib culaysa ayaa u baxay: Xamza ibnu Cabdilmutalib, Cubayda ibnu Xaal ibnu Cabdilmutalib iyo Cali ibnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib, oo ayaguna hal qoys ahaa oo reer Banu Haashim ahaa ayaa iyana u baxay. Barta ayaana laysku haleelay. Ninkii Waliid ahaa iyo Cali baa ishelay. Cali laba cad ayuu u jaray. Ninkii la oranayay Shayba iyo Xamzana waa isku aadeen, Shaybana asna laba cad ayaa loo jaray. Waxaa isku soo haray ninkii la oranayay Cutba ibnu Rabiica, oday waayeela musiibaa dagaalyaana, iyo saxaabigii la oranayay Cubayda ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib. Say u dagaalamayeen ayaa labaduba waa isdhaawaceen, dhaawac aad u culus oo nin walba saaxiibkiis dhaawac aad u adag ayaa u geystay. Xaalad adag ayay isgaarsiiyeen nimankani, waana isku dhinac dhaceen, labadoodiiba waa isku ag dhaceen, waxba waa iska qaadi waayeen. Si fiican bay isu dhaawaceen, waana isku ag dhaceen. Cali iyo Xamza ayaa yimiday, gaalkii weynaaye Cutbahana madaxa ayay kow ka siiyeen, saxaabigii saaxiibkooda ahana waa ay soo qaateen. Haddaba saaxiibayaal, mubaarasadii bilowga aheedba kufaar Quraysh dharbaaxa adag ayaa gaartay. Raggii usoo baxana dhammaan cagta ayaa la mariyey. Ninkii Abujahla wuu ishayn waayey, kadibna ciidanka ayuu amar siiyey, wuxuuna yidhi: Gala, hala galo. Dagaalka Quraysh wuxuu ahaa mid ku dhisan alkar wa far, waxa loo yaqaano baqacarar iyo rogaal celin, in hal mar kunka ciidanka la amro inay weerar galaan dhammaantood. Cadowga markay galaanna ay marba mar siiyaan, mar baqacarar u sameeyaan, mar ay kusoo rogaal celiyaan sida. Laakiin Nabigu sal slam saxaabadiisa qaab ayan garanaynin Qurayshi ayaa uu dagaalgeliyey. Waa uu safay, saf ayuu u istaajiyey, kadibna qaybta warmahana gooni ayuu u safay, raggii leebka watana ayana gooni ayuu u safay. Markay soo yaaceenna muslimiintii ayaa waxay kala daaleen, leeb ayaa lagala daalay, waxa weeye fallaaraha ayaa roob lagaga dhigay. Markii fallaaraha lagu dhameeyo, ciidamada isdhex galeenna, warmaha iyo fallaarta waxaa lagaga shaqeeyey, warmaha iyo seefaha. Si fiican ayaa dagaalka loo galay muslimiinta. Nabigu sal slam waa uu dhiirigeliyey saxaabada, waxaana uu yidhi: Ukaca, janno ballaceedu cirka iyo dhulka uu la egyahay, ukaca. Hadalkaas nabiga markii uu afkiisa kasii bixinayay, waxaa maqlay saxaabi la yidhaahdo Cumayr ibnulmundir ayaa maqlay. Deedna waxa uu bilaabay inuu cuno, waxa weeye tamar uu markaa u haystay ayaa uu bilaabay inuu cuno. Deedna waxaa la dheeraatay inuu timirtan ayadaa dhammeeyo. Wuxuu yidhi: Marba haddii aan timirtan intaan ka cunayo haddaan ma noolaado, alla noloshani dheera. Deedna timirta ayaa uu tuuray, seefta ayaa qaatay, waa uu dagaalamay ilaa laga dilo oo waxa weeye Dhulka la dhigo. Saaxiibayaal, dagaal aad u qaraar baa meesha ka dhacay. Malaa'ig ayaa dagaalka soo gashay oo Ilaahay muslimiinta waxa uu ku xoojiyey 1000 malaa'iga ayaa Ilaahay ku xoojiyey. Istastaqiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin ayaa Ilaahay yidhi. Oo malaa'ig ayaa dagaalkan ka soo qayb gashay. Saxaabada qaar baa ka sheekeeyey, waxay yidhahdeen: nin baan intaan bursado ayaan markaan dil is iraadoon ka daba tago ayaan waxaan maqlayaa jaydal dhacaya oo wish dhahaya, kadibna ninkii anoo seef ku dhufan ayaan waxaan arkayaa ninkii oo dhulka yaalaba oo madaxiisana laba cad u noqday. Taasina waxay ahayd malaa'igtii dagaalka ka qayb gashay. Waxaa la maqlaya fardaha ay saaran yihiin ayagoo canaananaya oo aqdim Xayzuum, Xayzuum uu dagaalka gal soo malagu oranayo ayaa saxaabadu maqlayeen oo ay soo guuriyeen sida kutubta saxiixaba ku sugan. Saaxiibayaal, ninkii la oranayay Abujahal laba wiil oo ansaara ayaa helay, ayaga ayaana dilay. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: waxaa yimid laba wiil oo ansaara, waxayna ugu yidhaahdeen ninka Abujahal ah inaadna tusiso ayaan doonaynaa, dagaalkoo socdo ayay u yimaadeen. Deedna waxaan ku yidhi: maxaad ka doonaysaan? Waxaan maqalnaba yidhahdeen inuu nabiga caayi jiray, hooyadayna way la soo dardaarantay, Abujahal soo dilay ayaa ay tiri, eniyow ninka asagaa na tus. Deedna Abujahal oo faras saaran, nin dheer oo labalafooda ah oo waxa weye sidaas muslimiinta u jafayo dagaalamayo ayaan iri: waa kaa ninkii aad raadinayseen. Mar qura ayay sidii fallaare la tuuray ayagoo ah oo gantamaya ayay inta ninkii Abujahal u tageen ayaa midna lugta kaga jaray seef, mid kalena faraskii ayuu ka soo jiiday, dhulka markii uu soo dhacana seef ayuu dhuunta ka siiyey. Ninkii Abujahal oo dhiiggiisa dhex dabaalanaya ayay ka soo carareen saxaabadii labada ahaa oo reer Ansaar. Nabiga sal slam ayaanay u yimaadeen, waxaana ay u sheegeen Abujahal inay dileen, seefahoodii ayaana ay tusiyeen. Saaxiibayaal, nabigu sal slam intaa kadib Cabdullahi bin Mascuud ayaa u soo diray, waxaana uu ku yidhi: soo xaqiiji labadan wiil warka ay sheegayaan. Deedna Abujahal oo nafta ku daba yar tahay ayaa waxa u yimid Cabdullahi bin Mascuud, waxaana uu ku yidhi: cadowgii Ilaahayow, matana kuu dambaysa? Deedna Abujahal saa intuu madaxa usoo qaaday ayaa uu fiiriyey, waxaana uu ku yidhi: ii sheeg, maanta yay guushu raacday? Deedna Cabdullahi bin Mascuud ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiis ayay guushu raacday, jabka iyo balaayo dhanna adiga iyo rotalka ayay idin raacday. Akhzaaka Allah, Allah ku hoojiyey ayaa uu ku yidhi ninkii la oranaya Cabdullahi bin Mascuud. Lugtana xabadka ayuu ka saaray, markaasuu yidhi: laqad irtaqayta murtaqan sacban yaa ruwaaciy alqanam, wiilkii ari ilaaliska hayow, maanta meel sare baad gaartay, wallahi ma waxaad maraysaa inaad lugtaada xabadkayga saartay? Deedna madaxa ayaa uu ka soo jaray Cabdullahi bin Mascuud radiallahu canhu. Saaxiibayaal, dagaalkii aad bay ugu jabeen nimankii kufaar Quraysh, waxaana halkaasi lagaga dilay raggii ugu waaweynaa, Cutbat ibnu Rabiica, Abujahal. Sidoo kale Bilaal baa waxuu dilay gaalkii weynaa ee Maka ku cadaabi jiray, Umaya ibnu Khalaf. Isagoo cararaya oo doonaya in maxaabiis ahaan loo qabto ayaa uu arkay, kadibna wuxuu yidhi: laa najawtu in najaa, Ilaahay bay ma badbaadiyo haddii maanta Umaya ibnu Khalaf uu badbaado. Asagoo doonaya Cusmaan ibnu Cafaan uu tago oo waxa weeye magantiisa uu galo ayaa Bilaal u yimid asagoo rag ansaara barta ayaana uu ku dilay gaalkii weynaa oo Umaya ibnu Khalaf ahaa. Meeshaas ayuuna kaga takhallusay. 70 u badnaa waaweynkii Quraysh ayaa meeshan ayadaa lagu dilay, 70 kalena gacanta ayaa ay galeen oo maxaabiis ayaa ay noqdeen. Saaxiibayaal, dagaalkiina waa ay ku jabeen, si xun ayaana ay u jabeen. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkii markii uu soo dhammaaday, nabiga sal slam wuxuu amray maxaabiistii gaalada oo 70 ahaa in ceel lagu guro ayaa amray, ceel ayaana lagu guray. Kadib nabiga sal slam waa uu la hadlay, waxaana uu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ii yaboohay waan helay anigu, adinku gaaloy wixii Ilaahay idiin yaboohay maad hesheen? Deedna saxaabadii Cumar ay ka mid yihiin ayaa yidhi: yaa Rasuulallahi, dad dhintay baad la hadlaysaa, miyay ku maqlayaan? Deedna rasuulku wuxuu ku yidhi: wallaahi adigu kama maqal badnid, sida adigu ii maqlayso si ka badan ayay ayagu ii maqlayaan, walaakin ima ajiibi karaan oo iima jawaabi karayaan. Haddaba daawadayaal, halkaa waxaa kusoo gabagaboobay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee ay muslimiintu galeen. Dagaal haddii gaaladu ay guulaysan lahaayeen oo muslimiinta la cirib tiri lahaa, laga yaabi lahaa aniga adiguba inaan maanta muslimiin ahaan lahayn. Dagaal nabigu marka uu Ilaahay baryayay uu yidhi: Ilaahayow, haddaad u baahan tahay in maanta kadib aan lagu caabudin, gaaladaba adkaanayo. Ilaahayow, haddaad u baahan tahay in maanta kadib lagu caabudo, Ilaahu noo heeli. Ilaahayna waa u heliyey muslimiinta, gaaladiina barta ayay ku jabeen. 70 maxaabiisa ayaana laga qabsaday, mid kastoo ka midana muslimiintu fidyo ayay ka qaateen oo xoolo ayay ka qaateen. Halkaa ayaa saaxib waxaa kusoo gabagaboobay dagaalkii Beder, waxaana uu dhacay maalin Ramadaana oo 17 ay ahayd taariikhdu, maalin Isniina. Waxaana uu mudan yahay dagaalkaasi inaynu mar walba aanu muraajacayno oo aanu wax ka barano, sababtoo ah casharo badan ayaa ku jira. Muslimiintuna maanta xaalad xun ayaa ay taagan yihiin. Yuhuud Allah jibiyo, dagaal xun baa hadda ku socda. Waxaa weeye nimankii shiicadaha kulle ayaguna ma ahan dad wanaagsane, ayaga Allah guuleeyaan leena. Mararka qaar waa marka la yidhaahdo allahuma ansur acdaa addiin, Ilaahu cadowga diinta u hili, marka la yidhahdo markaanoo kale wey. Yuhuuddu waa cadow, shiicada qudhooduna waa cadow kale, laakiin markaanoo kale markay isqabtaan shiicada ayaa la yidhahdaa Ilaahayow guuley, ma garat. Marka saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii aanu kaga hadlaynay macrakata Beder. Haddaad halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Subscribe saar, muuqaalka xigala soco. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.